Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay guulihii ay gaareen muddadii ay xilka hayeen. Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay heshiis cusub iyo iskaashiga difaaca iyo amniga labada dal. Warka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma xishood darro ayuu ahaa mase waa xisaabtan la-aan? Waa warbixin aan ku eegi doono arrimahaas oo aan idinkaga diyaarinay. Wasaaradda caafimaadka oo digniin ka soo saartay xaaladaha degdega sida loo maarinayo iyo xanuunka monkey pox. Caalamkana Israa'iil oo diiday wadahadalada Qadar loo fadhiyo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaa ugu waaweyne. Mar kale kusoo dhawaada warkii duhur oo intaasi ka faahfaahsan oo aan idin baqaada anigoo Suudaaniya, xagga duubista muuqaalka waa Cabdirasaaq. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Galmudug ka qayb galay ayaa waxa uu ka warbixiyey guulihii wax ku oolka ahay ee maamulkiisa uu gaaray. 14-ka Agoosto inta badan waa maalinka ee xusaan reer Galmudug, maalinta maamulkaasi dhidibada loo aasa loo taagay. 18 sano kadib Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xalay wuxuu ka sheekeeyey guulihii wax ku oolka ay gaareen. Waa kan asagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkaas ka dhaqaaqay Galmudug. Markaas kadib waxaan u dhaqaaqnay dhismihii iyo dib u dhiskii dalka. Halkaasaan baahiyihii kuwii baryoortii lahaa iyo dhismihii heeraha dowladda ayaan u dhaqaaqnay. Ilaahay fadligiis waxaa laga howlgalay saad u socotaan dhowr jeerna waa sharaxnay. Wixii nagu badnaa oo nagu dara waxay ahaayeen caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha marka laga yimaado amniga. Waxaad og tihiin maalintii xukunka aan nimi, maanta aan xafiiska nimid, waxbarashada markaan ka bilaabo, waxaa dugsiyada waxbarashada aadaysay 22,000 oo arday. Waa fadhiyaa wasiirkii waxbarashada. Caaway ardayda waxbarasho aadda ee reer Galmudug waa 115,000 oo arday. Caafimaad goob deegaannimo u suuraysan oo deegaan la yaqaan ah oo aan laga hirgelin goob caafimaad oo caawa MCH lahayn Galmudug ka mid maaha. Baahidii biyaha iyo mushkiladihii jirtana oo biyahana wax badan baa laga qabtay, baahi ma dhamaato. Inta waxa aan sheegayno baahi way jiraysaa oo bini aadamka oo la samaysanba. Waxaa la dhisay xafiisyadii wasaaradihii, xafiisyadii dowladda, maamulada iyo dhammaan xarumihii dowladda, kuwa dhisan iyo kuwa hadda socda isku jiraan. Waxaa ka mid a caaway madaxtooyadan aad arkaysaan ee anigu hadda aanan tilmaamaynin sida ay tahay ayaa ka mid a dhismayaashii iyo horihii lagu guulaystay. Galmudug inay ayadu kaliya hawsheeda kuma howlanayn, intaasna waxaa dhinac socday Soomaali. Shirarkii soo dhacayay 90% waxay ka dhacayeen saad og tihiin Galmudug. Waa isku keenaynay, waa isku jiijiidaynay. Reer Galmudug guud ahaanna waa ku ammaanayaa, shacabka caasimaddana si gaara waa ku ammaanaya martigelintii iyo soo dhaweynta ay Soomaali soo dhaweeyeen. Odayaashii iga horreeyaa sharaxay, taas waqti ku dhuun maayo. Waxaa la dhisay dhammaan golayaashii deegaanka oo degmo kasta oo Galmudug ka mida caawa waxaa jooga doorashooyinkii koobnaa meeyar iyo maamul lagu doortay doorashadii golaha deegaanka. Haddana waxaan rabnaa inaan si buuxda awoodda ugu celino shacabka oo ay shacabku maanta kadib soo doortaan madaxdooda, ka bilow dowladda hoose ilaa iyo madaxweynahooda.
Waana la yidhi odayaasha halka ka hadlay qayb ka mida waxay yidhahdeen, oo weliba ugu dambeeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Mahad Cawad saaxiibkeen, wuxuu yidhi doorashaan gelaynaa qofkii awlan 24 sanaan soo gaaruu yidhi, mid dhan laho oday la shukaaminayo iyo mid la kala sheeganayo iyo mid tabasho laga qabo. Waa sidaad guddoomiye u sheegtay, annagana halkaasay noo joogtaa. Shacabkaan u geynaynaa haddii ilaahay awoodda si ay cidda wax u qabatay iyo cidda aan wax u qaban u kala doortaan oo oday dambe wax ugu soo xulin.
Inta badan dadka ka soo jeeda deegaanadaasi Galmudug ayaa halka ay ku sugan yihiin waxay ku dhigayeen xus ay ugu dabaaldegayaan aas-aaska dowlad goboleedka Galmudug. Soomaaliya iyo Masar ayaa wada yeeshay wadahadallo lagaga markaasi heshiinayay difaaca iyo amniga labada dal, xilli xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ay cerka ku shareeran tahay, wadahadaladii Ankarana lagu kala kacay. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa gaaray heshiis cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxay ku yeesheen kulan looga hadlayo labada dan. Soomaaliya iyo Masar ayaa gaaray heshiis cusub. Qaahira waxaa ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir muhiim ah uu la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Shirka oo ka dhacay magaalada Qaahira ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan labada dowladood, kuwaasoo qayb ka ahaa wadaxaajoojyada lagu gaari lahaa heshiisyada muhiimka ah iskaashiga difaaca iyo weliba amniga Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa si wadajir ah u xaqiijiyeen iskaashiga difaaca u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar u yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga xasinoonida gobolka. Heshiiska cusub ee difaaca ayaa waxaa dhabaha u xaari doonaa iskaashi dhow ay yeelan doonaan wasaaradaha difaaca iyo amniga labada dal, waxaana lagu ballamay in la fuliyo qorshayaasha si wadajir ah oo lagu xoojinayo awoodaha difaaca iyo amniga Soomaaliya. Kulanka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay ugu warbixinayaan nuxurka heshiiska la gaaray iyo weliba qorshaha mustaqbalka ee labada dal. Labada madaxweyne ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada waddan ee walaalaha ah iyo weliba iskaashiga dhinacyada kala duwan, iyagoo kala hadlay arrimaha kala duwan oo muhiim u ah labada dal. Soomaaliya iyo Masar ayaa xilligan ka dhexeeya heshiis qoto dheer leh, waxaana labada waddan ee xilligaani magaalada Qaahira ay ka wadaan kulamo gaargaar ah, kuwaasoo heshiisyo cusub ay halkaasi ay ku saxiixanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana halkaasi saacadii lasoo dhaafay kulamo uu la qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi.
Kol dhaweeto magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay labadii maalin in lasoo dhaafnay ilaa maantay dibadbaxyo iyo khudbado ay markaasi magaalada ku dhex qabanayeen wadayaasha gaadiidka nooca saddexda lugood leh. Waxa ay ka cabanayeen lacag nooca leysinka ah oo lagu kordhiyey. Arrimaha siyaasiyiin ayaa ka hadlay kala duwan: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyihii gobolka Taabid iyo sidoo kaleeto madaxweyne Farmaajo, oo saddexdooduba xilli isla wada shaqeeyeen ayaa ka wada hadlay, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shakhsiyaad kale oo aada u badan. Balse waxay tahay warbixinteennan aan idiin soo wadno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku tilmaamay xabadihii shalay lagu kala eriyey dhalinyarada mid aan loo dul qaadan karin. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarin. Shalay waxaa magaalada Muqdisho iyo Doraataba ka dhacay dibadbax ay mootowadayaashu ku dalbanayeen arrin ka soo cusboonaata dhanka dowladda, sida ay sheegeen, oo ku aadan lacagta leysinka oo siyaaday. Waxaa dhacday in askar ay yimaadeen halkaasi, rasaas noolnoolna loo adeegsaday, laguna kala buriyey, halka maalintii ka horreysay si nabada lagu kala tegey. Haddaba ma rabo in aan ka hadlo dowladda iyo wadayaasha mootada maxay ku heshii laayihiin mase heshiiyeen. Waxaan u socda waxa ay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee isku dayaya inay ka macaashaan markaasi sumcadda dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Oraahdan waxay caanbaxday Xilli uu waddanka madaxweyne ka ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalala dhegeyso.
Bismillah, yahuud baa tihiin adinka, warinta naga furniyo.
Ila aragte, aan dib kale kuwa xasuusiyo, waxaa jirtay xilli AMISOM ay laysay dad rayid ahaa, kuwaas oo dadkii ay ka dhasheen ay Muqdisho doonayeen inay banaanbaxyo ku dhigaan. Dhowr muddo kadibna ay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u adeegsatay xabado noolnool oo lagu kala buriyey. Mar kale kaalay Daljirka Daahsoon imaaw, gaar ahaan Hotel Maa'idda. Halkaas waxay ahayd wixii lagu weeraray oo lagu markaasi dhibaateynayey madaxweynaha iminka xilka haya iyo madaxweynihii kasii horreeyey. Mar kale kaalay aeroboorka Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii waddanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saaxiibo kale oo banaanbax siyaasadeed oo nabadeed dhigaya ayaa lagu weeraray. Mar kaleeto kaalay Suuqbacaad, waxaa ka dhacday banaanbaxyo ballaaran oo dad shacaba ay dhigayeen oo dowladdii Maxamed Farmaajo ay weerar ba-an ku qaadatay. Lama soo koobi karo, tanna markhaati ayay dadku ka wada yihiin. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Facebookiisa waxuu ku daabacay sida tan: Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda iyo kuna markaasi shaqaysanaya daruufaha adag, gaar ahaan xoogsatada bajaajka, waxay mudan yihiin garab istaag iyo in laga markaasi fududeeyo culaysyada iyo canshuuraha ay ka cabanayaan. Bajaajleydu xilligii dowladdii Farmaajo waxay ahayd xilligii ugu dhimashada badneed ee soo martay, rafaadkii ugu badnaa ayay soo martay, xariggii waddooyinkii ugu badnaa ayay soo mareen. Dhibaatada iyo dhaawacyada maanta loo geystay xilli ay Muqdisho si nabad ah markaasi ugu soo bandhigayeen cabashadooda waa in markaasi aan markaasi waa mid aan la aqbali karin. Dhibaatada iyo dhaawacyada maanta loo geystay xilli ay Muqdisho si nabad ah ugu soo bandhigayeen cabashadooda waa mid aan la aqbali karin oo niyadjab ku noqonaysa hamiga dhallinyarada Soomaaliyeed ee u istaagay dib u dhiska dalkooda. Qoraalkaas aad arkaysaan ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ku daabacay bartiisa Facebooka. Xasan Cali Kheyre aa qudhiisu ka mid ahay xukuumaddii xilligaasi shaqaynaysay ayaa waxa uu asagu ruuxiisu ka hadlay bajaajleyda, arrin laga xumaado ayuu ku tilmaamay. Taabid Cabdi Maxamed ayaa isaguna ka hadlay, waxuu ku tilmaamay arrin laga xumaaday. Mas-uuliyiin kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka mid yahay, ayaa ka hadlay. Dhammaantood waxa ay markaasi dhaleecaynayaan habkii hadda loola dhaqmay odayaasha mootobajaajta. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, daawade, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan ogeyn nambarka dhimasho ee ka dhacday Muqdisho ee wadayaasha gaadiidka mootada, nambarka dad ee aan ogeyn ee Muqdisho lagu dhibaateeyey laguna xabadeeyey iyagoo dhigaya dibadbax nabadeed, nambarka wadooyinka xarigooda oo la shaqaysa la-ay annagoo og, maxay ku keenay, maxayse ku timid in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yidhaahdo ma ahan wax la aqbali karo, waana ka damqanayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed la dhibaateeyo? Ra'yigaaga hoos inagula wadaag, mar walbana naga filo wax cusub. Cosab TV ayaad naga daawanaysaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa digniin ka soo saartay xaaladaha degdega ah iyo sidoo kaleeta xanuunka monkey poxka. Xanuunkan monkey poxka ama loo yaqaano afruqdaanyeerka ayaa dunida iminka ku faafaya. Wasaaraddu waxay ka hadashay xaaladaha degdega ah, sida loo maareynayay, cidda mas-uuliyadda ka saaran tahay iyo xanuunkan sida lagaga hortegi karo. Waa kan wasiirka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Coordinationka arrintiisa wasaaradda oo dhan waa hal institution. Health sectorka qaybaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo xilalka kala duwan ee la haayo waa in la noqdaa one team oo maaragtay iskaashado oo isla shaqeeyo. Ma aha inay jasiirado kala go-an oo qolo walba ay madax bannaan tahay in la yahay ma aha. Marka hawshaani responsiga iyo u diyaargarowga iyo ka hortagga arrintan looga hortagaayo waxaa hogaaminayo NIH iyo FIOC ayaa hogaaminaya. Qayb walba oo wasaaradda ka mid ah oo qayb wax ka geysan karto ama dhinac ka soo gelaysana, task forcegaas ayay ka mid noqonaysaa oo lagu darayaa. Marka isbarbaryaac jiri maayo, one team oo kalea loo shaqaynayaa, waa la iskaashanayaa, awooddeena oo dhan aan midaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Instructionkaasna waa siiyey wasaaradda oo dhan in, maxay ahayd, one team oo kale loo shaqeeyo, isku af lagu hadlo, maxay ahayd, qol walbana mas-uuliyadda dhinaca ay kaleda ay ka qaadato. Lama joogo waqti lasqabqabsado iyo waqti, maaragtay, xelo laisku qabsado lama joogo. Markii ay wax dhacaan oo diyaargarow loo baahan yahay ama wax in dhacaan laga baqaayo, waxaa loo baahan dadka in awoodooda iyo xirfadooda iyo tayadooda iyo wax kasta ay leeyihiin inay mideeyaana loo baahan yahay. Marka taas, insha Allahu tacaala, coordinationkaasna waa la hagaajinayaa. Coordinationka oo level federal iyo level maamul goboleedna sidoo kale waa la xoojinayaa. Ilahay maadis waxaa ah xarun maamul goboleed walba oo gobolka Banaadir uu ku jiro maanta waxaa ka dhisan FIOC ayaa ka dhisan. Marka levelka, maaragtay, oo federaalkana heerarkaas kala duwan ayuu coordinate garaynayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha naga haayo, Ilaahayna nama soo gaarsiiyo, laakiin insha Allahu inaan diyaar garowno, mar walba diyaar aan ahaano, waxba naga dhimi mayso, wax unbay noo hagaajinaysaa. Annagoo kala daadsan inay waxayna soo gaaraan ubaa daran. Marka waxaan rabnaa diyaargarowga halka aad ka wadaan inaad aad kasii xoojisaan, sii laba laabtaan. Wax kaste oo idinka dhiman oo, ma aragtay, aada u baahan tihiinna waan idinla raadin doonaa sida lagu heli lahaa hadduu Ilaah yihahdo.
Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eego, Israa'iil waxa ay ka biyo diiday wadahadallada mar kaleeta Dooxa ka dhacaya. Israa'iil waxa ay sheegtay in aysan niyad u haynin wadahadallada Dooxa ee lagu warramayo, waxayna sheegtay in aysan wadahadal geli karin Israa'iil iyadoo ay Iiraan hanjabaad wado, Xisbullah hanjabaad wado, sidoo kaleeta Xamaas ay hawsheeda wadato, Xuutiyiintu ay wataan, Ciraaqiyiintu ay hawshooda wataan, intaas oo jamhadood oo ku furan in aysan wadahadal u fadhiisan karin. Taas waa laga biyo diiday, laakiin waxaa la sheegay haddaysan ogolaan wadahadallada in ay weji kaleta warku yeelan doono. Maraykanka ayaana mar kaleeto hogaaminaya, Qatar ayaana markaas wadahadalladu ka dhacayaan, gaar ahaan caasimada Dooxa, waana weli laysku hor fadhiisan, inkasta oo markii hadda u dambeysay lagu soo kala kacay Masar. Warkii Doore Cusub TV daawadayaal waa egintaas. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.